Maalintii shalay ahayd ee 31-ka May waxay u astaysnayd maalintii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada Somaliland ee markaasi ay u astaysay Somaliland inay guud ahaanba ka qabsanto Somaliland inta ay ka arrimiso. Haddaba sanaaduuqdii A iyo B iyo C iyo weliba sanduuqii degmada Badhan oo codayntiisa ka dhici lahayd magaalada Naceelbo ayaan maalintii shalay ahayd lagaga codayn magaalada Naceelbo. Si nabada ayaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag arrimo jira dartood ayay markaasi sanaaduuqdii ay codayntii ka joojiyeen, waxayna u direen magaalada Ceerigaabo. Meel u dhexaysa magaalada Caad Saaran iyo Carmale ayaa markaasi sanaaduuqdii dib loogu furay, laguna codeeyey codayntii ay lahayd magaalada Naceelbo si tuuganimo ah. Waxaana markaasi odayaashu ay ku tilmaameen in markaasi ay arrintaasi ay ka baxsan tahay sharciga u yaalla Somaliland. Haddaba iyagoo u diraya dhammaan guud ahaan Somaliland iyo weliba gaar ahaan komishinka Somaliland ee doorashooyinka ayay markaasi waxay ugu baaqeen in codadkaasi sida tuugada loogu shubtay in ay joojiyaan. Waa kuwan odayaasha oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaag.
Waxaan ka wax yar warbixina ka bixinaynaa doorashadii shalay 31-ka ee guud ahaan ka dhaceysay Somaliland, gaar ahaan degmada Badhan, magaalada Ceelbuh. Odayaashii weeye Ceelbuh. Waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan u sheegno Ceelbuh goobihiisii oo saddex goobooda iyo goob halka dadkeeda hore loo keenay oo bii Baran la yidhaahdo. Afarta ah goobood duruufo jira dartooda awadood inay goobahaasu noqdeen. Riboodadeedana waa la hayaa, komishanka iyo cidda ku shaqalay iyo wasaaradda. Duruufo jira dartoodaana loo doonay deegaanka in markii rabshadada ka yimaadaan sidoodana noqdeen. Wax doorasho iyo wax codaynana kama dhicin deegaan doorashadaas ama magaalada Ceelbuh. Afartaa goobood sidoodii baa lagu celiyey. Deegaan ahaana degmada Badhan afartaa goobood annaga waxaa noogu dambeysay iyagoo ka baxay. Warar baana soo gaaraya laleeyahay xoolihiiyo musharaxiin baa loo qeybiyey. Runtii waa arrin nasiib darra ah hadduu dhacay oo aanu ka xunnahay. Waxaan leenahay arrinkaasu haddii uu dhacay arrin waxa weeye mudandarro badani ku jirto. Waxaana rabnaa inaan u sheegno komishanka qaranka iyo hay-aadka ku shaqale hawsha inaan wax doorasho ahi ka dhicin magaalada Ceelbuh. Deegaanka ku dhow dhow codkii jiray waa lagaga codeeyey, laakiin afartaa sanduuq ee Ceelbuh iyo B Ceelbuh iyo C Ceelbuh iyo B Baran oo hore dadkeeda duruufo jira aawadeed halka loo keenay oo ka diiwaan gashanayd, annaga deegaanka degmada Badhan doorashadaasu runtii ciidankii amniga iyo ciddii waday iyo komishankii iyo nidaamkaasna annagu iyagoo Carmale joogaan ogeyn xalakoodii baa nala ku yiri baa la furay sanaadiiqda. Waxaan rabnaa arrinkaa inaan cadayno, ku cadayno cidda ay khusayso hawshaas sida marka ay ka yeelayaan iyaga u taal. Xildhibaankii u sharaxaa oo ka sharaxnaa xusbiga ucudna wuu nala fadhiyaa, insha Allah wuuna tegi doonaa komishanka iyo hawshaa ku shaqada wuu la wadaagi doonaa. Muhiimadaanu hadda u duubeyno saxaafadan oo u qabanayna intaasay ku urursan tahay. Arrinkaasna dee tashi baa loo doormooday, waana dhacday meelo kale markay suuroobi weyday laftooda in meelo kale loo wareejay, laakiin tan xitaa meelo kale wareejin baa suuroobi weyday.
Oo Ceelbuh waxaanu ka caddaynaynaa inaan wax doorasho Somalilanigi aanay ka dhicin. Afar sanduuq baa yiilay diiwaangeliyey. Diiwaangelintaa wax ka dambeeya oo cod ah maalintii dhaweyto 31-kii May wax cod ah oo ka dhacay ma jiraan. Waana caddaynaynaa inay degaankii intii laga codayn jiray ay sanaaduuqdaasi ka baxday oo ay soona Ceergaabo gashay. Sida naloo soo sheegana markay Carmale maraysay sanaaduuqda waa la furay, waana lagu shubtay baa la leeyahay. Annaga codkana soo gaaray kaa weeye. Waxaan leenahay wax odo ka dhacay Ceelbuh ma jiro.
Waana idiin soo gudbinay, hawsheedana idinkaa leh.
Odayaashii iga horreeyey yidhaahdeen waxay ku socotaa dowladda Somaliland, komishanka qaranka iyo dhammaan goobaha cadaaladda ee Somaliland. Waxaa halkan la keenay sanaadiiqdii Ceelbuh tiilay oo ahayd saddexda horena dadku ay u galeen inay codeeyaan u galeen, kama dhicin, waa la wada ogyahay. Laakiinse hadday naga tagin hadal in ay dhacday meelaha ka sokaysa Ceergaabo, inay ka dhacday waxyaalo aan u fiicnayn dimuqraadiyadda Somaliland. Waxay sheegaysaa in dimuqraadiyadda jirto. Annaga waa jeclayn inaan gallo oo xildhibaan noo soo baxo, duruuftaa noo saamix weyday. Sababtaan u jeclay waxay ahayd dimuqraadiyad baa jirta. Dimuqraadiyadda la sheegaya hadday jirto, waxaanu sheegaynaa inaanay ahayn sanduuq aan lagaba codayn in wax lagu shubo. Dowladdaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa cadaaladda iyo komishanka iyo dadkii waday. Haddii ciddii ay wax ka khaldameen, dee dowladdu waxay la tahay idinkama wada khaldamin. Intaas baan anagu kusoo koobaynaa.
Ashii magaalada Ceelbu waxaanu caddaynaynaa inaan wax doorasho la yidhaahdo oo ka dhacay Ceelbu aanay jirin. Anigoo aan si duruufaha dartood, anigoo raggii iga horreeyey oo guurtidii ahaa ee hadalkii dhammaystireen, waxaan kaga baxayaa, waxaanu caddaynaynaa annagoo odayaashii madaqadda Ceelbu ah inaanay wax doorasho la yidhaahdo oo ka dhacay Ceelbu jirin. Intaasaan kaga baxay.